Kuliyadda Tababarada Xirfadaha iyo Farsamada Hadhagala waxaa maanta gelinkii hore lasoo gebagabeeyey tababar maalmahan u socday macallimiinta iyo qaar ka mid ah shirkadaha yaryar ee magaalada. Tababarkani ayaa muddadii uu socday xubnuhu ku barteen casharo kor loogu qaadayo garaadkooga aqooneed, hal abuurka ganacsi iyo weliba habeynta iyo bilicda goobaha shaqo. Gabagabadii tababarkani ayaa maareeyaha kuliyadda Mudane Bashiir Xaashim kula dardaarmay xubnaha in ay ka midho dhaliyaan, ficilna u bedelaan casharadii ay qaateen, bulshadana ay ugu adeegaan. Brofesor Cusmaan Xasan oo ahaa macalinkii bixinayay tababarkani ayaa nooga warbixiyey casharadii tababarkani iyo weliba sidii ay ardaydu uga faa'iidaysteen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cusmaan Xasan Ibraahim. Haddaan maxay ahayd ani wax yar idinka sheego tababarkan maanta soo gunaanadnay, wuxuu ahaa tababar la siinayey maxay ahayd aanay macallimiinta ka howlgala kuliyadda tababarada xirfadaha iyo farsamada gacanta ee Hadhagaala iyo shirkadaha maxay ahayd aanay aagga ka jira iyo ahaa tababarku waxa la siinayey. Wuxuuna ahaa tababar garaadkooga aqooneed, garaadkooga xirfadeed iyo garaadkooga aragtiyeed ee ku aadan maxay ahayd cashirada ama nidaamyada entrepreneurshipka ama nidaamka maxay ahayd aanay hal-abuurka ganacsiga, sidii maxay ahayd macallimiinta iyo dadka maxay ahayd shirkadaha aagga ka jira sidii ay maxay ahayd aanay kuwa hal-abuur ganacsi la yimiday ganacsi leh maxay ahayd aanay ku dhex jira iyo macallimiintuba sidii ay u hindisi lahaayeen ganacsi kale oo maxay ahayd aanay waxtar leh, bulshadana wax u tara, baahida bulshada ka jawaaba. Cashirka marka entrepreneurshipka la yiraahdo mid buu ahaa la siinayey. Waxaa sidoo kale la siinayey maxay ahayd aanay ama aan ku tababaraynay kaizenka waxaa la yidhaahdo oo ah in isbeddel wanaagsan maxay ahayd aanay meel waliba laga hirgeliyo. Hadday kuliyadda tahay, macallimiintu ay ka hirgeliyaan kuliyadda, ay kana caawiyaan shirkadaha iyo dadka kale marka maxay ahayd aanay u baahan ee aaggan ka jira. Shirkaduhuna iyagu inay maxay ahayd aanay isku dabaqaan kaizenka ama ay hirgeliyaan kaizenka oo ah nidaam laga soo xigtay wadamada Japan iyo Germany, wadamada maxay ahayd aanay horumaray laga soo xigtay, oo ah in maxay ahayd sida ugu habboon wax walba loo sameeyo. Yacni shirka hadday maka tahay, tusaale ka soo qaad meel ganacsi ama warshada hadday tahay, in yacnihii isbeddel midho dhal ah oo fiican ay samayso.
Qaar ka mid ah macallimiintii iyo shirkadihii yaryaraa ee qaadanayay tababarkani ayaan dhankooga wax ka weydiinay faa'iidooyinka iyo weliba casharadii ay ku qaateen tababarkani.
Magacaygu waa Maxamed Cele Qali. Waxaan ka socdaa maxaa shirkadda amba shaashadda maxaa City Hormood ee degmada Hadhagaale. Waxaan ka shaqaysanaa oo ka ganacsanaa biyaha, soo dejinta biyaha iyo sharaabka. Marka ahaan waxaan kasoo qayb galnay maanta maxaa muxuu ahaa shirkan 3 cisho socday oo ku baranaynay maxaa ahaa muxuu ahaa entrepreneurship iyo maxaa ahaa casing. Labada cashar maxaa laba cashar muhiim ahayd annaga ahaan maxaa shirkad ahaanna aad noo quseysay oo maxaa xagga entrepreneurshipka waxay ka hadlaysay muxuu ahaa qorshe, in la qorshe la diyaarsado, qorshe shaqeed, qorshe ganacsi. Haddaba adoo maxaa iskaashato amba maxaa shirkada la'aantii aadan ay shaqaynayn, la'aantii inayna shaqaynayn, adoo maxaa muxuu ahaa qorshe haysan oo sidii qorshe loo diyaarsanayay iyo maxaa qaabkii muxuu ahaa loo abuuray maxaa shaashadooyinka iyo waxaad u baahan tahay, qaabka shaqada maxaa u soconaysayba intaba maxaa laga maarmaan tahay. Iyo cashirkaa hore ahaa, cashirka horena maxaa wuxuu ku saabsanaa cashir muxuu ahaa maxaa meel kastaba maxaa muxuu ahaa hadday shakhsi tahay, hadday maxaa shirkad tahay, hadday maxaa shaashado tahay, aduu intaba maxaa taabanayaba ahaa oo maxaa muhiimad isu aad iyo aad waxaan ooga faa'iidaysanay oo aad noo quseeyey oo maxaa wax badanna maxaa muxuu ahaa ka faa'iidnay.
Bismillahi raxmaani kulli tababar qaatayaashii baan ahayn ee kaysinkii yoles entrepreneurshipka. Waxa weeyaan haddaan ku horreeyo entrepreneurship, waxa weeyaan in wax la hindiso, wax lasoo saaro waa wax aad u fiican, shaqa abuurna lagu heli karo, baahidana lagaga bixi karo. Kulley waxyaabo badan oo in lasoo saaro oo dadkeenu iyo dadkeenu uu maanta anfici lahaa baa jira. Marka waxa weeyaan in lagu dadaalo. Kulley entrepreneurshipku waa fikir aad u muhiimsan. Hawsha kaysimka kulley waxa weeyaan ka shakhsi ahaan waxaan qabaa meel kasta anywhere in lagu isticmaalo, shakhsiyan naftaada, gurigaaga, meeshaad jiifanayso iyo meeshaad dadka wax ka baranayso iyo meeshaad haddaad ka shaqaynaysaba inaad kaysin ku isticmaasho waa wax aad lagama maarmaan u ah. Kulley anu aad baan usoo dhaweyn lahaa. Maanta laga bilaabaana waxaan qabaa inaan ku dhaqmo, xitaa furaha mootooda dho inaan meel aan ugu talagalay inaan dhigo aanan tuurin, oon hawshii kaysinka iyo 5SK aan ku dhaqmo.
Kulley taasaan aad u soo dhaweyn lahaa intaas.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Jamaal Xuseen Rowle. Waxaan ku qoranahay waaxda industry stationka. Maanta macallimiinta waxaan u qabanay tababaradii TOT-ga. Laba tababar ayaan u qabanay, 3 maalmood bay soo socdeen. Maanta ayaanu soo xidhnay. Tababaradu waxay kala ahaayeen casing iyo entrepreneurship. Markaa macallimiintii tababarka aan u qabanay si fiican uga faa'iidaysteen. Tababaradan waxaa loogu talagalay in ay macallimiintu, maxaa dhahdaanay, maadaama ay kuliyaddu leedahay laba arday, ardayna ay joogaan, maxaanay, ardayda noo xareysan ee kuliyadda ku xareysan ay yihiin, ardayna ay yihiin ardayada kaleete ee, maxaa la dhahdaanay, small enterpriseska. Ardayda macallimiintu waxa inay ka caawiyaan, maxaa la dhahdaanay, shirkadaha yaryar, inay ka caawiyaan, maxaa la dhahdaanay, enterpriseska, inay ka caawiyaan entrepreneurshipska iyo casingka inay ka caawiyaan ayaa loogu talagalay. Macallimiintu inay TOT-ga waxa u qaateen waa saas. Maanta ayuuna filahi alxamdu noo soo dhammaaday. Macallimiinta iyo lese dhammaan maxaanay ka qayb qaatayaasha iyo shirkadaha laftigooda waan kasoo qayb gelinay. Xubno ka mid ah enterpriseska iyaga laftigoodana way qaateen tababarka oo waan kusoo darnay. Walaahi si fiican ayuu nagu soo dhammaaday. Waxaan rajeynayna insha Allah guul iyo lese in aan kuliyadda waxyaalihii loogu talagalay loo asaasay inaan gaarsiino ka wax ahaan, insha Allah.